Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa 10 jumladood oo aada u muhiima, gaar ahaan qaybta intermediate level English. Haddii aad rabto inaad si wanaagsan uga hadasho Ingiriiska, jumladahani waa inaad taqaanaa. Markaynu bilaawno, insha Allah. Jumlada koowaad waa "I'm not sure, but I think." I'm not sure, but I think. Ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa. Jumladan waxaa isticmaalaysaa markii aad wax hubin, balse aad u malaynaysid inay si yihiin. Tusaale, "I'm not sure, but I think the meeting is at 3 p.m." Ma hubo, laakiin kulanku wuxuu ahaa 3da galabnimo. Jumlada labaad, "That sounds like a good idea." Taasi waxay u muuqataa fikir fiican. Tusaale, "Going to the park," aadida barxadda beerta. "That sounds like a good idea." Waxay u muuqataa fikir aad u fiican. Jumlada saddexaad, "It depends on the situation." Waxay ku xiran tahay xaaladda. Tusaale, "Are you going to the party tonight?" Ma aadaysaa xafladda caawa? It depends on the situation. Waxay ku xiran tahay xaaladda. Jumladda afraad, "I didn't catch that. Can you repeat it?" Waan ka haray ee ma ku soo celin kartaa? Tusaale, "I didn't catch that. Can you repeat what you just said?" Waan ka haray ee ma ku soo celin kartaa waxaa hadda dhahday? Jumladda shanaad, "That makes sense." Taasi waa mid la fahmi karo. Tusaale, "So we have to submit it before Friday. That makes sense." So waa inaad dirnaa Jimcada ka hor. Taasi waa mid la fahmi karo. Jumladda lixaad, "Is not a big deal." Maahan wax weyn ama dhib badan. Tusaale kale, "Sorry I was late." Iga raali noqo, waa soo daahay. Kadib waxaa dhihi karta, "It's okay," waa caadi. "It's not a big deal." Wax weyn ma ahan. Jumladda toddobaad, "I'm used to it." I'm used to it waa maxay? Waan la qabsaday, waan caadaystay. Tusaale, "Have you done night shift?" Ma samaysay shaqo habeen? Have you done night shift? Shaqo habeen ma samaysay? Yes, ha, I am used to it. Waan la qabsaday. Jumladda sideedaad, "I'll try my best." Waxaan isku dayi doonaa sida ugu fiican. Tusaale, "Can you finish the report by tonight?" Ma dhammayn kartaa ee warbixinta caawo? By tonight, caawo ma soo dhammayn kartaa? I'll try my best. Waxaan isku soo dayi doonaa dadaalkeeda inta ugu badan. Jumladda sagaalaad, "That's a good point." Taasi waa fikrad fiican. Taasi waa fikrad fiican ama arrin sax ah. Tusaale, "I think we should focus on quality, not just speed. That's a good point." Wuxuu dhahay marka, I think, waxaan u malaynayaa, we should focus on quality, waxay tahay inaan diiradda saarno quality shaygan, not just speed, keliya speedkiisa inaan markaasi diiradda saarin oo xitaa qualityisana aan diiradda saarno. Marka waxaa la dhihi doonaa, "That's a good point." Waa fikrad fiican ama waxaa ka dhawaajisay waa arrin fiican. Jumladda 10aad ee ah jumladda ugu dambeysa, "I've heard about that." Waan maqlay arrintaas. Tusaale waxaa loo dhahay, "There is a new app." Waxaa jira application cusub, that helps you learn English, kaasoo kaa caawin doona inaad barato Ingiriiska, faster, si dhaqsi badan. Yeah, aad dhihi kartaa, haa, dabcan. I've heard about that. Waan maqlay oo waan ka warqabaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad 10kan jumladood wax badan ka faa'iideen. Haddii aad doonaysaan inaad soo badino cashirada noocan oo kale, video like saar, qaybta commentiga nagula wadaag, sidoo kale asxaabta u share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.